Kwa majina naitwa Habiba, nikifanya kazi na Habiba International Women and Youth Affairs. Hii program imesapotiwa na UNICEF Kenya pamoja na county and national government na community wa Mandera. Ni mara yangu ya kwanza kukuwa na football, mara yangu ya kwanza kwa programu yangu, na nimefurahia sana, na nitaandika proposal ambao mtakuwa na timu mingi sana ambao mtacheza.
Na mpira kila wakati ni amani. Ile kitu naomba tu ya kwamba tuzingatie yote na tuweze kuweka amani katika area yetu na tuweze kudumisha upendo na vile vile tuweze kupambana na mambo ya ukeketaji ya wasichana na vile vile hali ya kuolewa mapema, kwa sababu hiyo ndio juhudi zetu.
Anigoo Cabdisalaan Axmed Lakija oo chairmanka Mandera County Football Association, waxaan leeyahay maanta ciyaara ka dhacaysa garoonka Geneva oo u dhacaysa. Ciyaartaas ay tahay oo arrin FGM ayay sponsor garaysay Xabiiba International iyo UNICEF ay sponsor gareeyeen ayaa maanta meeshan ka dhacaysa. Waxa macnaheeda ay u dhacaysana waxay tahay FGM-ka waa gabdhaha gudniin fircooniga iyo waxyaalo noocaas lagu suubinaya, ajaligaas ayaa looga hortagaya la yaraaday. Marka wixii oo loo dhigayana waxaa waaye in dhalinyaradii ay gudbiyaan in maamooyinka ay ka warqabaan arrintaasaa jirta, qofkii lagu arkay inay dhib ay tahay oo ay dowladda ay ka hor imaadsan tahay iyo hay-adooyinka ay ka hor imaadsan yihiin ayaa loo leeyahay. Saas darteed ayaan u imaanay maanta tiimka Neboy ka imaaday, Neboy zone iyo township ward iyo Neboy ward ayaa dheelaysa oo ciyaartii maanta ay ku dhacayso garoonka Geneva. Saas darteeda ayaa markaan u imaanay in aan ka hortagaas ayaan maanta loo wacyigelinayaa in oo ay ummadda ku nool magaalada Mandheera ay ka warqabaan oo in arrintaasay jirta.